Muqdisho yimi Mrs Xiis oo ah marwada Cawaale Aadan iyo alfanaan Cawaale Aadan, oo runtii aynu odhan karno labadooduba si qurux badan oo milgiye sharaf leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ama caasimadda Muqdisho. Sida loo kacay sahal maahe, kaan sugayno Cawaale dhawoobey, sida loo kacay hee. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa barta inuu dugula wadaago maxaa ka jira in la hakiyey ama la joojiyey gurigii loo dhisayey madaxweynihii Soomaaliya ee Farmaajo egas madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii laga beeray oo walaalkiin Halabuur Cawil Bloidi leh, isku soo noqosho wacan oo xiise leh. Halka waxaa inoogu hayaa laba barnaamij. Labada barnaamij mid ka mid waxa weeye Cawaale Aadan iyo sababtu u yimi dee runtii Muqdisho iyo ka hor waa markii labaad ee uu yimaado. Mar wuxuu la socday Cawaale Aadan, ay wada yimaadeen isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaanu ka mid ahaa martiqaadka loo fidiyey Ismaaciil Cumar Geelle, oo marka uu la socday kana mid ahaayee martiqaadkii la socotay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti, isaga iyo Xasan Aadan Samatar. Si kastoo ahaataba, imika waxaa magaalada Muqdisho yimi Mrs Xiis oo ah marwada Cawaale Aadan iyo alfanaan Cawaale Aadan, oo runtii aynu odhan karno labadooduba si qurux badan oo milgiye sharaf leh ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ama caasimadda Muqdisho. Haddaba sababta u yimi iyo ujeeddada u yimi ayaan doonayaa bartan inaan dugula wadaago. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa bartan inaan dugula wadaago maxaa ka jira in la hakiyey ama la joojiyey ama la kansalay gurigii loo dhisayey madaxweynihii Soomaaliya ee Farmaajo egas madaxweyne. De kolley wayn ogeen dhismaa u socday, lacag baa loo ururinayay, bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa u garatay. Heer waxa la gaadhay iska daa madaxweynaha in ummadda Soomaaliyeed wax u ururisee ay lacagta u ururiyaan dad ajaanib ah. Heer waxaa la gaadhay nin Soomaaliyeed oo hantidiisii ama geeliisii u xaraashaya madaxweynaha si uu uga qayb qaato dhismaha guriga loo dhisayo. Haddaba guriga dhismahaas intaa leeg ee lala maagan yahay ee ummaddii iyo dadkii kale shisheeyaba u kaceen, ma la hakin karaa? Balse wax ma ka jirta? Haddaba bal information kaasoo dhammaystiran baa doonaya labada muuqaalba bartaan idugula wadaago ama labadaa warbixinood waxaa ka jira labadaba. Waxaynu ku horeynaa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis. Waxaynu gadaal u dhigan doonaa arrinta Farmaajo iyo dadka Soomaaliyeed habkay uga qayb qaadanayaan iyo hakinta waxaa ka jira. Bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inay la daawataan muuqaaladan soo dhaweyntan cajiibka ah. Sida loo kacay sahal maahe, kaan sugayno Cawaale dhawoobey, sida loo kacay hee. Waxaan aragnay waa eesh qiyaasiga iyo Cawaale Aadan. Soo dhawow oo ku soo dhawow magaalada Muqdisho. Sida lagugu kacay ee lagugu taagan yahay sahal maaha, si fudud maaha. Waa dad fankaaga jeclaa, heesahaaga jeclaa, imaantigaaguna aada ugu weynaa. Cawaale Aadan muxuu ka dhawaajiyey? Hadallo badan uu ka dhawaajiyey baan jeclaan lahaa bartana inaan idigula wadaago oon idiin soo bandhigo. Baylo daawada.
Caasimad weyno miisaankeedu culuso meel wacan ku taalo muuqeedu dheeryahay, madaxii dalkeeniyo muraayadiisii baa tahay, Xamar kama maarmo muruqan ku faaniyo.
Hee, waa hees cusub oo Cawaale Aadan u qaaday Muqdisho. Macnaha in hadday cusub tahay maaha, waa heesu maalmo hore u qaaday ama waqti hore uu qaaday. Marka hees kaloo cusubna Cawaaladan waa laga rabaa. Heestan wuxuu u qaaday Muqdisho, hadda dad badan way arkeen, dad kalena hore u arkeen way jiraan. Heestan aniga xitaa way igu cusubtahay, aniga heestani hadda way i cusubtahay, laakiin waqti hore inuu qaaday cid iskuma hayso. Marka waa hees cusub, aniga xaggaygana way ka cusub tahay. Maan dee Cawaaladan heesihiisu war iskuma hayaan, ciiddaasi ka badan yihin. Marka hees cusub ma u qaadi doonaa Muqdisho? Sidoo kaleeto Cawaale Aadan waxa uu ka dhawaajiyey inuu joogi doono ilaa ciidka oo uu Muqdisho ku ciidi doono. Ma kula tahay sidoo kaleeto in show ku qaban doonaan isaga iyo lamaanihiisa iyo fanaaniinta runtii ee Muqdisho ku suganay? Bal ay ku soconno.
Amintaan wada joogno ma daree ma walaacey, adigoon iga weecan wadaraynu ahaano si xidhiidhku waaro, wadaraynu ahaano si xidhiidhku.
Anigo beryahan waxaa noqday wada jacayl baa noqday, saasaan u da'aya markaan hees jacayl arko waa lay hayaa waan u malaynayaa. Waa yahay, dee waxaa meesha taallaa kolley waa soo dhaweyn aad u qurux badan. Dee Bal waxaa jeclaysan lahaa bal fikriyadiina ama aragtidiina inaad commentiga nagula wadaagtaan, muuqaalka like aad nugula dhimataan, noola share garaysaan. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis waa dad lamaano ah, waa dad fanaaniin ah, waa dad aada loo jecel yahay. Cawaale Aadan dee waa fanaaniinta aan ku tirin karo markaan idhahdo fanaaniintii hore iyaad ku dari lahayd fanaaniinta hadda jirta. Cawaale Aadan baan ku dari lahaa fanaaniintii hore waa beriyo, sababtaa waa big legend, waa fanaan weyn, fanaan heesihiisu aanay weris ku haynin, waa fanaan fankiisu cid kastaa jeceshay, waa fanaan dee runtii aada nooco tolmoon. Sidoo kaleetana boqorad aada u cod macaana dee runtii nolosha la wadaagay Mrs Xiis, heeso badan oo eesh qiyaasaga ahna ay wada qaadeen. Bal waxaanu sugaynaa showga ay qaban doonaan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Khaalid Kaamil iyo marwadiisa cusub oon leeyahay hambalyo. Meesha dee lamaanaha beryaan laba laba loo laacdamaya, hana kicinina, hana kalifina, yaanan afar iminka dabada iska soo gelina. Intaasna waa iga kaftan. Waxaan doonaya barta sidoo kaleeto halka waxaad ka arkaysaan waa aabbo Soomaaliyeed, wuxuu iibinayaa waa geeliisii. Waxa uu geeliisa u iibinaya, uu doonaya lacagta geeliisa inuu ku daro dhismaha loo dhisayo filada ama guriga cusub ee madaxweynaha hore Soomaaliya Farmaajo. Haddaba dad badani waxay baraha bulshada geliyeen in la hakiyo ama la joojiyo dhismihii guriga madaxweynaha Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed u ururinaysay. Taasina waxay ahayd barobagaado iyo foolxumo iyo caqaacido xumo haysata ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid a. Waxaa weeye kole guriga uma baahnid adiga in lacag lagaa qaado, macnaha sababta adu ka lacag bixinaya ma tihid, sababta caadifad iyo xumaan baa kaa buuxda, lacag cidi kaama rabto. Waxaa lacagta u ururinaya waa dadkii jeclaa, iyagaana u dhisaya, iyagaana iska ururinaya. Adiga ma tihid saaxiibow kii lacagta laga rabay ama dhe hebel baa loo dhisaya. Xitaa dadka qaar baan arkayay iska horkeen bulsheed baan u arkaa, waxaas kale waa aqaanaa. Dad qaar leh annaguna waxaan wax u dhisaynaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, annaguna guri u dhisaynaa. Waxba u dhismaya waa beentood kuwaasi, laakiin waa dad doonaya dadka inay kala faquuqaan, kala eriyaan. Waxa weeye si qurux badan bay doorashadu dhacday, si qurux badan baa loo kala helay, si qurux badan baa la iskugu wareejiyey oo loola kala wareegay. Dee si qurux badan baana runtii ummadda Soomaaliyeed ugu garatay qaar ka midi inay de guri ama dhisme ay u dhisaan. Dad baa geelooda u iibinaya, iska daaya dad kaloo ajaaniba oo aanu dhalanin dee Soomaaliya iyo dhul Soomaaliya toon aan ka dhalanin oon kasoo jeedin ayaa waxa ay garteen inay lacag u ururiyaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya ee Farmaajo. Dadka qaarkood dee aflagaadadu way iska badanto adduunyada qof jira waxaa la yidhi ha lagu xanto, ha lagu xasuustaa ka horeysa. Macnaha in qof la caayo, in la aflagaadeeyo, in la ammaano, inta waxaa keenaysa aqoon dadku ay u leeyihiin. Wuxuu ahaa madaxweyne dee runtii dadka madaxdeena ahna horaa looga hadlay. Inta aflagaadaynaysa madaxweynaha hadda Soomaaliya ee la horan xilkiisa u aragna waa sidan. Waxa weeye diinteennu meel adag bay ka istaagtay dadka madaxda aflagaadadooda iyo xumaanta loo geysanayo, inaanay dee Ilaahay wuxuu kaaga dhaafayo aanay ahayn. Qof madax ah ama qof mas-uul ah walow hadduu doono ha xumaado, ha wanaagsanaado, hadduu wanaagsan waa wanaagsan yahay, hadduu xumaadana wuu xun yahaybe, hadduu xitaa xun yahay oo aad wax yeelayso ama aad tiraahdo xumaan ka sameys tiraahdo, ogsoonow Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Marka qof bashara oo xumaan samaynaya ama aanad u cajabin waxqabadkiisa ama maamulkiisa aad ku qanacsanayn ama maamulkiisii aanu ku cajabin si wuxuu soo maamulay, ama mid jooga ha noqdo ama mid hadda yimi ha noqdo ama mid tegayba ha noqdee, waxa weeye intaad Ilaahay isku seegi lahaydeen inaad Ilaahay ku dayso. Ilaahay baa ka adeeganaya moogtay, de adigu yaan lagaa adeeganin baan ku oran lahaa. Salka dhulka u dhiga. Midda kale meesha talana waxa weeye dadkeena Soomaaliya lagama waayo deelqaaf iyo hadalla iska dhacdhaca iyo xumaan yaro geedkaa gaadha iyo geed magaadho ah baan leeyahay iyo waxyaabaha lagama waayo. Marka dee nin xil qaaday baa hore loo yidhi eed qaad. Dee nin xil qaadayna dee cay iyo aflagaadaba soo dooni, ajarkeedana waa leeyahayo isagu wuu ku faa'iidaya, laakiin aad waad ku dhibatay mar walba waanu ku talin, taladiisana kuma qanacsanid, maalin walba waad caayi, caydiisana maalin walba Ilahay baad kaga cadhaysanaysaa, isku seegaysaa. Eg marka Ilahay ha loo soo noqdo, Ilahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Meel kastoo ay madaxdu joogto dee ha la ixtiraamo, waa la dhaliili karaa, qaladaadkooda waa la sheegi karaa, laakiin lama aflagaadayn karo, lamana caayi karo. Wax wanaagsan ama wax dadnimada ahna maaha. Macnaha dadkana caaydo adna beritola kaad aaminsan tahay unbaa la caayi doonaa. Macnaheedana dee kolley qof kasta oo mas-uula dee ummadda Soomaalida dhan unbuu ka dhexeeya. Qof kasta meesha uu mas-uulka ka yahay dadka ku nool oo dhan ba ayuu wuxuu wadayay.
Marka ayaan la kala xigsana dee. Eeg, haddaad tiraahdo hebel dad ka xigso, wallahi waad waalan maryaha dhigan. Haddaad tiraahdo hebel dad ku xumee, hebel ku xumayn cidna qof u cay haddaad tirahdana, wallaahi bilaahi aakhiradaad ku seegi. Saasuu baan idin leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Guriga quruxda badan ee loo dhisi rabo, bal madaxweynahana waan arki doonaa cayn kuu ekaado iyo habkuu dhammaado, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ka xukmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa iyo dee waxaan idin sii dhahaa amaano Allah dadkaygii.